Sahanka nolosha.
Ku soo dhowow riwaayadda Sahanka Nolosha. Tani waa qaybta sagaalaad, xalqadda labaad.
Sahanka, sahanka, sahanka nolosha.
Xalqaddii koowaad waxaannu aragnay Sheikh Rooble oo aaminsan in Hibo xilka guddoomiyaha Daaqsan ay u qalanto iyo Maama Ceebla oo aaminsan in kursigaasi aysan u qalmin. Waxa ay la kulmeen wiilkooda Daahir oo ka niyad jabsan in Hibo hadalkiisa ay diiday. Dhanka kale, Hibo iyo Mooge waxa ay ku jiraan ololo doorasho oo xasaasi ah. Waxaan kaloo aan aragnay Zamzam oo tababar ay ku maqnayd ka soo laabatay, kana qayb qaadanaysa howlgallo la doonayo in burcadbadeedda lagu qaado. Haddaba sidee ayay waxu dhici doonaan inta xalqadan lagu jiro? Arrimahaasi iyo kuwo kaloo xiiso badanba ka dhegayso halkan isla hadda.
Sahanka, sahanka, sahanka nolosha.
Halow, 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 may maqashaa? Booliisku waxay haatan ku sugan yihiin buuraha Aragsan agagaarkooda, waxayna u diyaarsan yihiin howlgalkii. May maqashaan?
Waan garannay. Waxaan idinku boorinayaa feejignaan dheeraada iyo deg deg inaad hawsha u fulisaan howlgalka.
Waan garanay, taliye.
Howlgalka ma doonayo inuu wakhti badan ku lumo, ma garatay?
Aad iyo aad, taliye Axmed, waan gartay.
Ninka Mukhtaara waxa uu haystaa taageero aad u weyn, taasi waa inaad la socotaan, ma garateen?
Waan garanay.
Waa nin khiyaano badan, waa inaad si taxaddar leh aad ula socotaan oo aad ka war haysaan dhaqdhaqaaqiisa oo dhan, may garateen?
Aad iyo aad.
Wakhtigana ha iska luminina, aadna ula socda dhinac kasta oo feejignaada, ma garateen?
Aad iyo aad.
246 246, may maqashaa? See wax u jiraan? Codkii raadiyaha ayaa go'ay, taliya Tawakalow.
Kollay waxbaa jira, waxaan filayaa inuu soo laaban doono codka, laakiin waxbaa jira, waxbaa jira sidaan qiyaasayo, ma garatay?
Halow, 246 246, may maqashaa?
Haa taliye, waa ku maqlaa.
May maqashaa, may maqashaa, taliye?
Si wanaagsan, si wanaagsan, waa ku maqlaa.
Maxaa soo kordhay? Maxaa cusub, taliye?
Taliye,
Halow, halow, maxaa soo kordhay?
Taliye, ninkii Mukhtaar ahaa ayaa la baxsaday saddex Cabdibile, xabado ayaana isdhaafsanay, ma garatay?
Waan gartay.
Helow taliye, may maqashaa?
Si wanaagsan.
Waxaa jirta inaan ilaa hadda ka qabanay saddex nin oo aan gacanta ku hayno.
Waan fahmay, haye.
Kuwii baxsadayna waa lagu dibi jiraa, sidaas la soco.
Waan gartay.
Saddexda nin aynu hayno waxaanu keeni doonaa Daaqsan si loo wareysto, mii fahantay?
Aad ayaan kuu fahmay.
Wixii dheeri ah ama dheeraad ah waa idinla wadaagi doonaa, sidaa la soco.
Waa yahay, mahadsanid.
Waa nin khiyaano badan ninka la yidhahdo Mukhtaar, laakiin halkee buu aadayaa? Meelahan ayuunbuu meeraysan doonaa keliya, ma meel u baxsaduu haystaa?
Meel kasta ha galo, waa uun kii la soo qabto. Ilaa aannu ka soo afjarno isaga iyo kuwa la socda, ma nasan doonno.
Bilxaqiiqa meel uu nooga baxsan doono ma jirto, waa in aan soo qabannaa Mukhtaar.
Taliya Axmed, maxaa xiga oo aannu qabanaynaa haddeer? Bal inoo sheeg tallaabadeenna xigta.
Howlgalku wuu socdaa, ma joogsanayo. Waannu sii wadaynaa, Samsamey, ilaa aan ka sifayno deegaanka Daaqsin burcadbadeedda.
Haa, waan fahma, waan fahma, taliye.
Howlgallo kale ayaannu qabanaynaa. Fursad ma siinayno burcadbadeedda. Waa inaan dabagalnaa oo meeshii ay galaan aan uga dabagalnaa.
Waa sax, waa fakar wanaagsan, taliye.
Taliya Tawakal, siday kula tahay arrintani?
Howlgalkani waannu wadaynaa, waa sida aad sheegtay. Fursadna ma siinayno ay ku nastaan tuugadaas. Waa in aan soo qabqabannaa oo aan sharciga hor keennaa oo lala xisaabtamaa burcaddan.
Mahadsanid, taliya Tawakal. Waa sidaas, kama harayno ilaa aan gacanta ku soo dhigno oo aan ka nadiifinno deegaanka Daaqsan.
Sahanka, sahanka, sahanka nolosha.
Geedi, subax wanaagsan.
Subax la mida, Sheekh Roble.
Mooge iyo Hibo waa joogaan ayaan filayaa.
Haa Sheekh Roble, waa kuwa midba meel buu fadhiyaa, soo ma aragtid?
Haa, waan arkaa. Igu yeer labadooda haddeer, adeer, khayr Allah ku siiye, orod igu yeer.
Waayahay Sheekh Roble, hadda ayaan kugu yeerayaa. Hibo, waxaa ku yeerayaa Sheekh Roble.
Waayahay.
Mooge, adigana soo istaag, labadiinaba Sheekh Roble ayaa idiin baahan.
Waa ku maqlaa, waayahay, waan u tagayaa. Ee aawa Sheekh Rooble?
Waa kaas, howlka dhinaciisa shishe ayuu taagan yahay.
Waa arkay, mahadsanid.
Subax wanaagsan, Sheekh Rooble.
Subax wanaagsan, Hibo. Halkan soo fadhiisa adeer, halkan imow.
Waayahay Sheekh Rooble.
Waa ku salaamay Sheekh Rooble. Ma adiga ayaa ii yeedhay?
Haa, aniga ayaa kuu yeeray Mooge, ee halkan soo fadhiisa adiguna.
Waayahay Sheekh.
Waa idin salaamay marka hore. Labadiinuba waxaad tihiin tartamayaasha doorashada u soo istaagay. Wax badan idiin sheegi maayo oo waad garanaysaan oo waad la socotaan sharciyada doorashada, ma garateen?
Waa garanay.
Doorashadan xilli ayaa loo cayimay inay bilaabato, xillina waa loo cayimay inay dhammaato. Ammaanka waxaa gacanta ku haya ciidanka booliiska deegaanka Daaqsan. Intaas waa isla fahmnay baan filayaa.
Haa, waa fahanay.
Marka doorashadu ay soo gabagabowdo ka gadaal, codadka si toos ayaa loo tirin doonaa si daahfuran, iyadoo musharax kasta wakiilkiisu goobjoog uu ka yahay goobta tirinta codadka. Intaas waa isla garan ayaan filayaa.
Haa, waa isla garanay Sheekh Rooble.
Waxaan kaloo idin sheegayaa ama idinku wargelinayaa in doorashada uu kormeeri doono khabiir madax bannaan bilowga doorashada ilaa dhammaadkeeda. Taasna daah idinkama saarna ayaan filayaa.
May, daah nagama saarna.
Mid ayaa idinka codsanaya labadiinnuba, maadaama aad tihiin labada musharax ee tartamaya, ma garateen?
Noo sheeg Sheekh Rooble waxaad naga codsanayso.
Waxaan idinka codsanayaa in aan wax khudbada la jeedin karin ilaa ay doorashadu soo idlaato ama ay soo dhammaato oo la shaacinayo natiijada kama dambaysta ah. Ma isla fahna intaasi?
Haa Sheekh Rooble, waa fahanay.
Waxaan idiin sheegayaa in doorashadu ay aad u kacsan tahay. Sidaa daraaddeed waxaa la doonayaa taageerayaashiinnu in aanay samayn wax rabshado ah si carqalad aan loo gelin doorashada dhacaysa. Taasi aad ayay muhiim noogu tahay, waa inaad ogaataan labadiinnuba.
Aniga taageerayaasheedu waxay u dabaaldegayaan Sheekh Rooble guusha aan gaari doono.
Guul ahaa Sheekh Rooble, middaas aad ka dhawaajisay aad iyo aad ayaan u fahansanahay.
Mahadsanid Hibo, mahadsanid.
Hibo, waxaad ku wanaagsan tahay inaad tartanka isaga harto walaal. Waa taladeeda, waayo waxaad tahay qof dumar ah.
Wax iga hor istaagi karaa ma jirto inaan doorashada ka qayb galo, mana ka hari doono.
Haweenka waxaa loogu talagalay guriga hooshiisa inay maamulaan oo keliya, taasi ayay ku fiican yihiin. Marka tani howshaada maahan walaalay. Tan kale waa ceeb in aad doorashada aad ka qayb galayso aad kala tashan weydo seygaaga ama xaajigaaga.
Aamus Mooge, aamus oo ilaali nidaamka. Maxay tahay waxaad ku hadlaysa Mooge? Nin weyn ayaa tahay. Meesha waxaad moodday suuqa inaad joogto kale. Halkan ma aha meel lagu cayaaro Mooge. Waa inaad akhlaaqda ilaalisaa. Waa sidee Mooge? Nin weyn iska dhig Mooge. Maxaa kugu dhac Mooge?
Aniga waa sii baxaya, waa sii baxaya.
Aad ayaan kuugu mahadcelinayaa Sheekh Rooble. Waxaad tahay waxgarad waaye arag ah, maasha Allah.
Adiga ayaa mudan gabadheedii Hibo. Waxaad tahay gabarh dulqaad badan, maasha Allah.
Sheekh Rooble, waxaan kuu sheegayaa inaan aqbali doono natiijada ka soo baxda doorashada iyo go'aanka shacabkaba.
Waa gartay, waad mahadsan tahay Hibo, waad mahadsan tahay, khayr Allah ku siibo.
Doorasho haddaa gasho, waxaad filan kartaa guul iyo guuldarraba. Sidaas daraaddeed waxaan ku qanci doonaa natiijada ka soo baxda ee kama dambaysta ah.
Go'aankaaga aad ayaan ugu faraxsanahay go'aankaaga Hibo, waanu ku mahadsan tahay sida aad diyaarka ugu tahay raacista nidaamka doorashada ee caalamka iyo tan maanta annaga aan dhigayno oo la jaan qaadaysa doorashooyinka caalamka oo kale. Aad ayaad u mahadsan tahay, gabar adigoo kale ah waa loo baahnaa.
Adigaa mudan Sheekh Rooble, aad iyo aad ayaan kuugu mahadcelinayaa anigana.
Hibo, tan kale waxaan aaminsanahay in dumarka Daaqsan ay dhiirigelin doonto tallaabadan aad qaadday ee ku aadan doorashada guul iyo guuldarraba. Waana mid aad loogu farxo. Runaantii dumar badan way kaaga dayan doonaan, waayo waa mid aan dhicin, waa mid ugub ku ah deegaankeenna. Marka waxaan ku leeyahay hambalyo.
Mahadsanid Sheekh Rooble, aad ayaad u mahadsan tahay.
Sahanka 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 nolosha.
Ninkii Dirir ahaa waa taa doonidiisa badda ka soo saaraya. Waa siduu saaka u kalluumaysi tegey. Dirir, waa ku salaamay, ka warran xaaladda?
Waan fiicanahay Daahir Sheekh Rooble. Ii warran adiga, xaaladda ka sheekee.
Waan fiicannahay, maasha Allah. Halkan ayaan iska fadhiyey, adigaan ku soo booqday, ilaan maalmahan isma arage.
Waa runtaa, beryahan ismaan arag Daahirow.
Waa adduun iyo xaalkiis. Annagoo hal magaalo joogna ayaan is arki la'nahay. Qof kasta tiisaa cuslaysay.
Waa runtaa taas. Waxaad iga warrantaa magaalada iyo xiisadda doorashada. Adigaa magaalada soo marmaray.
Haa, waa runtaa. Xaaladda doorashada ayaa ka jirta magaalada Daaqsan oo dhan. Meel kastood istaagtaba waxaa la hadal hayaa doorashada dhici doonta.
Waan gartay. Ee goormi ayay dhacaysaa doorashada?
Habeen dambe habeenka xiga ayay dhacaysaa doorashadu. Waxay bilaabanaysaa salaadda maqribka kadib, waxaana natiijadeeda la shaacin doonaa salaadda cishaha kadib.
Waxaan doonayaa halkaasi ay doorashada ka dhacayso. Aad ayaan u xiisaynayaa.
Oo waad tegaysaa miyaa Dirir meesha ay doorashada ka dhacayso? Waxaan islahaa Dirir waxaas wakhti uma hayo.
Waa qasab inaan tago si aan u taageero Hibo oo aan garab istaag ugu muujiyo. Ma meel lagu kala hara ayaa la joogaa? Waa doorasho xiise badan oo welina mid ka xiise badan aanay deegaanadeenna hore uga dhicin.
Maasha Allah, waad ku mahadsan tahay taageeradaada weyn.
Daahir, taasi waa waajib. Ma aha inaad iga mahad celiso. Waxaan hubaa in Hibo deegaankan ay wax weyn u qaban doonto haddii la doorto. Sidaa daraaddeed kama baaqanayo oo waan tegayaa doorashada halkay ka dhacayso.
Aniga xitaa waan tegayaa si aan xaaskayga taageero ugu muujiyo oo aan u garab istaago.
Adiga inaad tagto waa biyo kama dhibcaan, waayo xaaskaaga ayaa tartan ku jirta, guusheedana waa guushaada, oo waxaa la leeyahay Daahir xaaskiisa ayaa tartanka ku guulaysatay haddii ay guulaysato.
Waa runtaa taasi. Meel aan uga maqnaan karo ma jirto. Waan ku khasbannahay inaan goobjoog ka ahaado hoolka uu shirka ka dhacayo.
Waa sax, waan kugu raacsanahay. Iyadana waxay u tahay niyad dhis marka ay dhinaceeda ay ka aragto.
Dirir, waxaad iga warantaa kalluumaysiga daaqsan beryahan waa sidee?
Daahirow, kalluumaysigii baryahan waa iska qunyar socod oo sidii hore ma ahan. Sababo keena ayaa jira.
Maxaa sababay, Diriro? Bal ii sheeg, walaalow.
Kalluumaysigii waa nagu adkaaday. Anigoo kalluumaysi u sii socda waxa i soo celiyey ciidanka ilaalada xeebaha, kuwaasoo howlgal ka waday badda.
Waa gartay, haye haye.
Kalluumaysigii deegaanka daaqsan wuu adkaaday. Si sahlanna in kalluun lagu soo helo beryahan dambe way adag tahay. Caqabado waaweyn ayaa naga haysta kalluumaysigii.
Waa arrin dhibkeeda leh, Dirirow. Ma ogayn arrintaas oo aad ka dhawaajisay.
Haa, beryahan ma jiro wax kalluumaysi ah. Sababta weynna waxa ay tahay in maraakiibta waaweyn ee kalluumaysiga ay doomaha yaryar ay barakiciyeen, iyagoo xoog u sheeganaya. Daahirow, ma aaminaysaa? 2 bil oo la soo dhaafay waan liidanay oo ma helin dhaqaale igu filan oo aan nolosha ku maareeyo.
Waa arrin murugadeeda leh iyo wax laga xumaado haddii aad deegaankaaga si xor ah aad u kalluumaysan karin.
Xorriyad loo kalluumaysto goormee noogu dambayso, Daahirow? Beryahanba sidaas ayaan ahayn, waan iska harjadaynay si aan nolol maalmeedkeenna aan u helno.
Kolay dhib laguma waaro, waana laga baxayaa. Arrimahana way soo hagaagi doonaan, insha Allah.
Bal haddanna keen aan aadno magaalada oo aan meelahaas shaah ka sii cabnay.
Sahanka, sahanka, sahanka nolosha.
Zamzamey, soo dhowow. Marka hore maxaad cabaysaa? Kuleel iyo qabow, shaahna waa heli kartaa, qaxwana waad heli kartaa.
Taliya, waad mahadsan tahay. Waxaan cabayaa qaxwada.
Hoo, marka hore koobkan qaxwaha ah isku kululay.
Mahadsanid, Kabtan Xasan.
Adiga ayaa mudan, Zamzam.
Kabtan Xasan oo horta xarunta ciidanka ilaalada xeebaha weli waa sideedii, waxba iskama beddelin. Waa sidii aan ku ogaa ilaa iyo hadda, wax horumar ah iyo wax isbeddel ah uma jeedo.
Wallaahi haa, waa runta horta, Zamzam. Badi xeryaha ciidamada waxba iskama beddelaan, dadka ayaa isbeddela. Way dhacdaa in saraakiisha la beddelo, way dhacdaa in askarta la beddelo, laakiin dhismayaasha iyo waxyaabahan dhan sidooda ayay ahaanayaan, wax isbeddel ah ma jiraan.
Waan gartay, Kabtan Xasan oo haye.
Zamzamey, goormee ayaad dadka u sheegaysaa horta inaad daaqsan dib ugu soo laabatay? Ileen waad joogtaa hadda. Waxaa dhici karta in dadka qaarkood ay ku arkaan haddeer iyagoonba ka warqabin dib ugu soo laabashadaada daaqsan oo muddo aad ka maqnayd, dibna aad ugu soo xiistay dadkaagii.
Alla ilaah, waa runtaa. Waa su'aal muhiima, Kabtan Xasanow.
Waa gartay, aad baan kuu gartay. Waa waxa aan kuu weydiiyey su'aashaasi inay muhiim tahay.
Kabtan Xasanow, waxaan kuu sheegayaa in howlgalkan hadda socdo uu yahay mid xasaasi ah, ayna suurtagal ahayn inaan shaaciyo soo laabashadayda ilaa hawshan ay ka soo gabagaboobayso. Waxay la tahay inaana shaacin oo marka hore hawshan aan ka farxasho.
Haa haa, waan gartay, si fiican ayaan u fahmay.
Taas ayaana sabab u ah inaana sheegi karin soo laabashadayda haddeer ilaa howlgalkan uu soo gabagaboobayo. Waxay igula habboon tahay inaan sidayda u gaabsado.
Waa arrin cajiib ah, maasha Allah, haye.
Maxaa cajiib ah, Kabtan Xasan?
Waxaan soo xusuustay markaad ciidamada ilaalada xeebaha ku soo biiraysay, maalinkaa sidaan ayaan u taagnaa, adigoo gabar yar ah oo weliba xishood badan oo aamusnaan badan ayaan ku ogaa.
Haa, waa gartay. Weli waa iska sidii ayaan u xishood badanahay.
Hadda waxaan arkayaaba oo i hor fadhida Zamzamtii yarayd oo kalsooni weyn ay ka muuqato, aqoon ay ka muuqato, karti ay ka muuqato. Maasha Allah, maasha Allah.
Waa gartay, Kabtan Xasan. Dee meeshii miyaa la taagnaanayaa? Qofku wuu isbeddelayaa, waa la weynaanayaa, jir ahaan iyo maskax ahaanba. Dabcan anigana dadka kale ayaan ula simanahay isbeddelka.
Zamzamey, horta waxaan kuu sheegayaa inaad tahay runtii qof aan aad ugu faano, Zamzam ahaan, maadaama aad ka tirsan tahay ciidanka ilaalada xeebaha ee deegaanka Daaqsan, aad ka mid ahayd ciidamadii ugu horreeyey ee la qoray ee la tababaray ee Daaqsan marxaladda amni ee maanta ay ku jirto ee wanaagsan sababta u ah.
Aad ayaad u mahadsan tahay, Kabtan Xasanow. Arrintaasi aad ayay ii dhiirigelinaysaa. Mahadsanid in badan.
Horta Zamzam, weli ma ka sii fiirsanaysaa inaad ku soo laabato magaalada Daaqsan? Maxaa kuu qorshe ah oo aad degtay marka hore?
Kabtan Xasanow.
Waxaan kaloo kuu sheegayaa in saaxiibbada Saabir iyo Colaad ay weli joogaan magaaladii Daaqsan ee aad uga tagtay, howlahoodiina ay wataan.
Oo weli waa ay joogaan miyaa Saabir iyo Colaad? Magaalada kama aysan tegin?
Haa, way joogaan labadooduba. Weliba deegaanka ayay ku sugan yihiin, wax dhib ah ma qabaan, dadkooda ayay ku dhex jiraan, horumarka dadkooda ayay ka shaqaynayaan.
Kabtan Xasanow, waxaad iiga warrantaa Saabir xaaladdiisa, isagu waa sidee hadda?
Wallaahi Saabir waa fiican yahay. Wuxuu hadda ka soo kabanayaa dhaawicii aad ku ogeed. Aad buu u fiican yahay, shaqooyinkiisii iyo wixii oo dhan kor buu kala socdaa, wax dhibaato ah ma qabo, xaaladdiisa waa aad bay u fiican tahay.
Haa, waa hadal wanaagsan oo farxad leh waxaad ii sheegtay, Kabtan Xasanow. Ninkaasi inuu soo bogsanayo waa hadal aan ku farxay.
Umuuraha oo dhan sidaas aan kuu sheegay ayay u kala socdaan.
Kabtan Xasanow, aniga tababarka Muqdisho muhiim ayuu ii ahaa. Waxaan u malaynayaa inaan Daaqsan ku soo laaban doono si aan qoyskayga ula noolaado, ilaan muddo badan ayaan ka maqnaa deegaankanna, waa kii aan ku soo barbaaray.
Waan gartay, waan gartay. Waa hadal aad u wanaagsan, Zamzam.
Hadda waa sida aan rajaynayo ama ii qorshaysan ku soo laabashada deegaankayga Daaqsan.
Ma xuma, ma xuma, ma xuma. Waa ra'yi wanaagsan arrintaasi guud ahaanba, waana fikradahaadii wanaagsanaa ee aan kugu aqaanay.
Laakiin Kabtan Xasan, ciidamada ilaalada xeebaha ee Daaqsan wax iska beddelay haba yaraatee ma jirto hadda. Waa midda aan la yaabanahay ilaa iyo hadda oo aan isweydiinayo.
Hadalkaas maxaad ka waddaa, Zamzam? Ii jilci bal, waxba ma fahmin, bal ii bayaani hadalkan.
Waxa aan ka wadaa ciidanka ilaalada xeebaha ee Daaqsan wax horumar ah ma laha. Dhinac kasta marka aan ka eegay, waa aragtidayda oo keliya horta, waxaana u sabab ah tababar la'aanta ayay ila tahay. Wax horumar ah oo ii muuqda hadda ma jiraan.
Yah, oo maxaad tidhi? Si fiican kuuma maqlo, maxaad tidhi?
Haa, Kabtan Xasan, waa wax jira oo dabcan hadda ii muuqda. Sidoo kale waxaan doonayaa inaan door weyn ka ciyaaro la dagaalanka burcadbadeedda oo deegaanka hadda aad moodaba inay aad ugu sii kordhayso.
Gabadhan wayba ismahadisayba intay Muqdisho ku maqnayd. Adiga ayaa aniga kaa fiican miyay maanta iila timid? Wallaahi waa la yaab, waayaha iyo wakhtigaana simay aniga iyo iyadu. In maanta ay ii tidhaahdo waxba isma beddelin deegaanka oo waxba maadan qaban, waa la yaab runtii.
Kabtan Xasan, sibaad u gunuunucaysaa horta, iga raalli noqo haddii aan hadal khaldan ku hadlay, waan ka cudur daaranayaa. Dabcan waxaan wejigaaga ka dheehan karaa hadalkayga inaad dhibsatay. Wax xumaan ah ulama jeedin hadalkayga, kabtan.
Bes yaaqay, bes, hadalka intaas iiga ekay. Intaan wixii ka badan kama sii hadli karno mawduucaas.
Horta Kabtan Xasanow, waxaan sidoo kale maqlay in dooni ay lumiyeen ciidanka ilaalada xeebaha, weliba intii aad adiga taliyaha u ahayd in doonidaasi ay luntay.
Zamzam, marka uu howlgalkan kuu dhammaado waa inaad si deg deg ah Muqdisho ugu laabato. Haddana xafiiskayga anigaa iska leh, iiga bax dhaqso inta goorigoor ay tahay.
Isdeji, isdeji fadlan.
Iiga bax xafiiskan, Zamzam, orod iiga bax, anaa iska leh xafiiskan, iiga bax.
Sahanka, sahanka, sahanka nolosha.
Taasi waxay ahayd qaybta sagaalaad ee xalqadda labaad ee Sahanka Nolosha. Waxaana filayaa inaad ka wada hesheen. Waxaa haatan la joogaa xilligii aan fikirkaaga dhegaysan lahayn, adigoo ka soo qayb qaadanaya qaybta wicitaanka dhegaystayaasha oo isla hadda soo gelaysa, ama fariin noogu soo dir nambarka 2285. Su-aasheenna toddobaadkana waa: ma isla shaqayn karaan Xasan iyo Zamzam si ay u horumariyaan ciidanka ilaalada xeebaha Daaqsan? Haddii ay jawaabtaadu haa tahay, 1 inoogu soo dir nambarkeenna fariimaha gaaggaaban ee 2285. Haddii ay jawaabtaadu maya tahay, 2 inoogu soo dir nambarka fariimaha gaaggaaban ee 2285.
Su-aasheenna haddii aan mar kale ku celiyo waa: ma isla shaqayn karaan Xasan iyo Zamzam si ay u horumariyaan ciidanka ilaalada xeebaha Daaqsan? Ha moogaan inaad dhegaysato Sahanka Nolosha Jimce walba saacaddu marka ay tahay 2:30 duhurnimo. Sidoo kale nagala soco barteenna Facebooka.